Salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa darsigii 16aad, kitaabkii siirada ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay oo darsiga ka bilaabaynaa Ghaswatu Xunayn. Waxaa inoo dambeysay oo aan akhrinay Ghaswatu Khaybar iyo Ghaswatu Fatxi Makka. Halka waxaan ka gelaynaa Ghaswatu Xunayn. Ghaswatu Awtaasna waa la yidhaahdaa, Ghaswatu Hawaasinna waa la dhahaa. Saddexdaa magacba duulaankaabaa iskale. Ghaswatu Xunayn markii la yidhaahdo, Xunayn waa waadi u dhowaa oo Daa'if u dhow. Waadiga iyo Maka waxaa u dhexeeya, bay dhahaan culammadu, oo loo kala socdaa ilaa 25 kilomitr taqriiban. Hadda waxaa loo yaqaanaa Xunayn Waadi Sharaa'ic baa la dhahaa. Xilliga hadda aan joogno waxaa loo yaqaanaa Waadi Sharaa'ic. Waxaa kaloo loo yaqaanaa duulaankan Ghaswatu Awtaas. Awtaas iyaduna waa meel magaceed, waana meeshii dagaalku uu ku dambeeyey. Marka hore dagaalku wuxuu ka bilowday Xunayn, waadiga iyo toga, kadibna wuxuu ku dambeeyey oo ku dhammaaday Awtaas, waa meel magaceed wey. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Ghaswatu Hawaasinna waa la dhahaa. Hawaasinna waa qabiilo weyn oo jufooyin fara badan ay hoos tagaan, waxaana duulaanka loogu magacaabay qabiilka sababtoo ah qabaa-ishaasi waa kuwii isu soo bahaystay inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaalamaan. Marka saddexdaa magacba duulaanka waa la yidhaahdaa. Ghaswatu Xunayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waa ku tilmaamay oo waa ku sheegay. Suuratu Tawba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laqad nasarakum Allahu fii mawaatina kathiira wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat huma wallaytum mudbiriin huma anzala Allahu sakiinatahu cala rasuulihi wacala almu'miniin waanzala junuudan lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau lkaafiriin. Halkaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala duulaanka ku tilmaamay. Duulaanka wuxuu dhacay sida kitaabka idinkugu qoran fi sanati athaaminati lilhijra, sanadkii sideedaad ee hijiriyada, wa bacda fatxi Makka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka markuu furtay kadib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan sheegnay Maka inuu furtay sanadkii sideedaad bishii Ramadaan, weliba Ramadaan uu maraya 20. Ghaswatu Xunaynna waxay ahayd isla sanadka bishii Shawaal, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka furtay bishii Ramadaan oo 20 maraysa meelaha, dhowr iyo toban maalmood meelaha markuu joogay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu waxaa weeye u baxay duulaankan oo Ghaswatu Xunayn ah. Marka Xunayn iyo Fatxu Maka waa isku xigeen. Fatxu Makana Ramadaan buu ahaa, Xunaynna wuxuu ahaa bishii Shawaal. Duulaanka inuu dhaco waxaa sabab u ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka furtay, qabaa-ishii Carbeedna ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam isu dhiibeen oo ay u hoggaansameen oo diinkii ay soo galeen. Arrinka waxaa diiday oo aan isdhiibin oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam xukunkiisa aan hoos imaanin laba qabiil. Labadaa qabiil waxay kala ahaayeen Hawaasin iyo Thaqiif. Iyaga waxaa la yidhahdaa waxaa qaaday xamiyat aljaahiliya.
Jaahiliyada santaaggeedii iyo kibirkeedii ayaa qaaday, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inay rumeeyaanna way diideen, in xukunkii iyo maamulkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay hoos yimaadaanna way diideen. Kadib odayaashoodii baa fadhiistay, waxay yidhaahdeen: qad faraqa Muxamadun min qitaali qowmih. Waxay yidhahdeen Muxamed tolkii iyo qowmkiisii waa ka guulaystay oo waa ka soo faaruqay, annagana inama dayn doono, waa inugu soo socdaa. Maxaa tala? Ma sidaa qabaa'isha kale ayaanu isu dhiibnaa oon u hoos tagnaa, mise waan iska celinaa? Odayaashoodii waxay go'aan ku gaareen oo isku raaceen in nebiga calayhi salaatu wasalaam duulaan lagu qaado iyo muslimiinta, oo waxay yidhaahdeen annagu aan bilowno dagaalka, gacanta horena annagu aan yeelanno. Waxay aruuriyeen qabaa'il fara badan iyo ciidan fara badan bay aruuriyeen. Ciidanka tiradiisu intay ahayd culammada waa isku khilaafeen. Xaafid Ibnu Xajar oo kale fii Fatxi Ilbaari wuxuu leeyahay ciidankaasi wuxuu gaarayay 20,000 oo rag ah, 20,000 oo ciidan ah ayay aruuriyeen. Bacdulculamaana waxay gaarsiiyeen 30,000, qaarna waaba ka yareeyaan oo waxay gaarsiiyaan ilaa 4,000 tiro ah ayay gaarsiiyeen. Adugu ciidan bay aruuriyeen aada u fara badan. Ciidankiina waxaa hogaamiye looga dhigay nin la oranayay Maalik ibnu Cawf Annasriyu, oo gadaal ka islaami doono. Maalik ibnu Cawf Annasri. Hogaamiyaha markii ciidanka loo dhiibay, isagu wuxuu qaatay talo ah iyo farsamo ah in qof walba oo dagaalka gelaya caruurtiisa iyo dumarkiisa iyo xoolihiisa uu soo qaato. Bimacnaa dagaalka markaan gelayno qofku keligii ma soo bixi karo. Wuxuu yidhi qof walba ilmihiisana waa inuu soo kaxeeyo, xaaskiisa iyo xaasaskiisana waa inuu soo kaxeeya, xoolaha uu leeyahayna waa inuu hore u soo qaado wey. Isagoo markaa ujeeddadiisu ay ahayd ciidanku inuu xoog u dagaalamo, waayo qofku hadduu caruurtii iyo dumarkii iyo xoolihii dhammaan hadduu la yimaado goobtii lagu dagaalamayay, qofkaasi meeluu u cararo waxaa weeye ma jirto, xoog buu u dagaalamaya, waa dhig dagaalamaya. Go'aankaasuu qaatay. Kadib way soo baxeen oo waxaa la yidhahdaa waxay soo degeen meel la yidhaahdo Awtaas. Ciidanka marka Hawaasin iyo Thaqiif iyo qabaa'isha faraha badan ee sidaa ku soo baxay ee tirada badan, waxaa la yidhahdaa waxaa la socday oday la oranayay Durayd ibnu Simma. Wuxuu ahaa oday rugcadda ah oo dagaalada aad iyo aad u kala garanaya, xilligoodii xoogga lahaa ee dhallinyarada ahayna geesi ahaa, laakiin hadda waa oday waana indhabeelay. Laakiin waxaa loo soo qaada oo goobaha dagaalka loo keenaa, waa loo sheegay, waxay leeyihin meel hebland joognaa, ciidanku waa nuuca, maxaynu samaynaa? Kadibna talada ayuu bixiyaa. Odagaasaa marka ciidanka la socda gaalada. Waxaa la yidhahdaa odagaa wuxuu maqlay caruur iyo dumar iyo, maadaama waxba uusan arkayn ayuu maqlay caruur oynaysa iyo dumar. Markaas wuxuu weydiiyey waa maxay caruurtan iyo dumarkan? Markaasaa waxaa lagu yidhi hogaamiyihii Maalik ibnu Cawf wuxuu qaatay go'aan ah in ragga dagaalamaya caruurtoodii iyo dumarkoodii horey loo soo kaxeeyo iyo xoolahoodaba. Kadib baa marka wuxuu yidhi arrinkaasi sax maha, oo wuxuu ku yidhi Maaligow, ninku hadduu marba jabo ama ciidanku mar hadduu jabaaye inuu cararo waxaa weeye wax ka celin karaayo ma jiro. Waa midda kale, caruurtan iyo dumarkan goobta dagaalka markii la joogaayo waxba kama taran, oo caruurna ku dagaalami mayso, dumarna dagaal kula geli maayo haddaad guulaysato. Haddii lagaa guulaystana dee waxaa weeyaan waa sharaf dhac iyo dulli iyo ihaano wey, oo raggii caruurtoodii iyo dumarkoodii hortoodaa lagu jiidjiidayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi labaduba faa'iido kuuma aha. Haddaad guulaysanayso dagaal gelaysana caruur iyo dumar waxba kuu qaban maayaan. Haddii lagaa guulaystana waxaa weeye waa ihaano iyo dulli weeyo, raggii waxaa weeyaan caruurtoodii iyo dumarkoodii lagu horjiidi oo lagu hordilaya.
Ninka raggaana waxaa wanaagsan buu yidhi si sharafa inuu dhinto, ama hadduu dagaalamayana si sharafa u dagaalamo. Ragguna hadday jabaan oo laga guulaystana wax celinaya ma jiro, carruur iyo dumar cidna celin mayse. Ninku hadduu jabayo nafsadiisu la cararaya. Marka wuxuu yidhi, waxaan talahaan soo jeedinayaa carruurtan iyo dumarkan aad soo kaxaysay dib u celi. Waa diiday marka Maalik ibnu Cawf. Wuxuu yidhi, oday waayeelaa tahay oo indhabeelay oo caqligiisu fududaaday, waxba lagaa weydiin maayo yidhi arrinka. Markay damceen qabaa'ishii iyo isbahaysatadii qabaa'ishii soo bahaystay in amarkii iyo taladii odaga ay qaataanna, meel adag buu istaagay hogaamiyahoodii. Wuxuu yidhi, haddii go'aankayga iyo taladayda la qaadan waayay, anaaba isdilayaba, dagaalan hogaamiyeba iska daayay, waan isdilayaaba. Marka waxay noqotay dee oday waayeel ahoo lagu wado dameer iyo faras lagu sido iyo nin dhallinyaro ah oo dagaalkii hogaaminaya laisma siisan karo. Odagii taladiisa waa la diiday, isagaana ka saxnaayo, waan arki doonaa. Go'aanka markay gaareen, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo gaaray warka sheegaya Hawaasin iyo Thaqiif iyo qabaa'il fara badan ay soo aruuriyeen inay duulaan kusoo yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta. Kadib baa nebigu wuxuu diray saxaabi la odhanayay Cabdullaahi ibnu Abi Xadarad Alaslamiy. Saxaabigaasuu nebigu diray, wuxuu ku yidhi, orodoo bax, qabaa'isha iyo halkay degan yihiin ugu tag, war saxa iiga keen. Intaad dhex gasho adigoon lagu ogeyn, war iiga keen iyo waxa ay damacsan yihiin. Saxaabigii waa baxay, waa dhex galay, waa meel walbuu ka maray. Wuxuu soo ogaaday in waxaa weeye waxa ay u socdaan ay tahay in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta ay ku duulaan oo ay la dagaalamaan. Wuu soo laabtay, warbixintii ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Kadib baa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aansaday ciidanka inuu diyaariyo si markaa looga hortago duulaankaa soo socda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diyaariyey ciidan gaaraya 12,000, 10,000 oo ah kuwii uu Maka ku furtay iyo 2,000 oo ah kuwii soo islaamay, oo waxaa weeye almu'allafatu quluubuhum la yidhaahdo ama xadiisu cahdin bilislaam. Ramadaan baa la furtay Maka, haddana waxaa la marayaa Shawaal. Marka dadkaasi waa dad mar dhow soo islaam, maalmay muslimiin yihiin. 2,000 oo ah kuwii soo islaamay iyo 10,000 oo waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka uu ku furtay, 12,000-kaa ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam isku aadiyey oo la soo dhaqaaqay. Magaalada Makana wuxuu uga tegey inuu kasii warqabo saxaabi la oranaya Cataab ibnu Asiid. Cataab ibnu Asiid saxaabi la yihahdo, radia allahu canhu ardaa, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi magaalada Maka kasii waray. Nebigu waa soo dhaqaajiyey. Markay muslimiintu soo baxayeen, maadaama ay fara badan yihiin oo 12,000 ay yihiin, ciidan diyaarsan, markaasaa waxay yidhaahdeen, lan nuqlaba alyawma can qila, maantay yaraan noogala guulaysan maayo bay dheheen. Maantay yaraan noogala guulaysan maayo. Bimacnaa way isyara maxdiyeen oo way iscajabiyeen. Waagii hore waxaa weeye dee Ilaahay subxaana wa tacaala bay ku xirnaayeen, yaraan iyo badnaasho maynan fiirinaynin. Laakiin maadaama hadda ay bateen oo 12,000 oo ciidana oo qalabaysan ay yihiin, sidaa markay isu eegeen way isyara mahdiyeen oo waxay yidhaahdeen, lan nuglaba alyawma can qila. Waana midda Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shaya. Maalinka Xunayn waxaa idin cajabisay badnaanshihiina, badnaanshihiina waxba idiima tarin baa Ilahay yiri subxaana wa tacaala. Way soo dhaqaaqeen muslimiintu, xilli habeena meel dhexay soo degeen. Kadib baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay Hawaasin iyo Thaqiif ciidan keliya inaynan soo soconin, caruurtoodii iyo dumarkoodii iyo xoolahoodiiba inay soo kaxaysteen oo dagaal adag ay diyaar u yihiin. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, tilka khaniimatu lmuslimiina hadan in shaa Allah. Waxa ay soo kaxeeyeen berrito muslimiinta khaniima ahaan u qaadan doono. Habeenkii markii la gaaray, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yaa ina ilaalinaya? Saxaabii la oranayay Anas ibnu Abi Marthad Alghanawi radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahi, caawa anaa muslimiinta ilaalinayay ciidanka.
Kadib marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ha seexan, caawo o dhan soo jeed. Sidiiba ahaydoo habeenkii o dhan wuu soo jeeday. Waagu markuu baryana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, janno ayaa kuu waajibtay, maadaama xaloo dhan muslimiinta ilaalinayso, marba dhinac maraysay, oo janna kuu waajibtay buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xunayn waxaa uga soo hormaray. Xunayn waa waadi waay, waa tog waay. Toggaa waxaa uga soo hormaray ciidamadii gaalada uga soo hormaray oo uu hogaaminaya Maalik ibnu Cawf. Weliba waa sii diyaariyey xilli habeen ah. Wuxuu sameeyey meelihii luuqluuqyadii iyo geedihii iyo meel walboo ciidanku uu geli karay ayuu ciidan geliyey. Wuxuuna kula teliyey markay soo degaan oy waadiga iyo toga ku soo degayaan oo imaanayaan in waxa weeye fallaaro looga dhigo, roob lagaga dhigo, iyagoonan arkaynin in fallaar waxaa weeye sidii roob oo kale loogu gano ayuu qorshahaasuu sameeyey. Kadibna markay garan waayaan meel laga jiro in hal mar lagu duulo oo markaa gacanta loola tago. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa ma ogeyn. Markii muxuu ahaay Xunayn wuxuu soo gaaray galab talaada ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, habeen talaadaa galabkeeda ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo gaaray. Bishii Shawaal intay maraysay culammadu waa isku khilaafeen, ma 10 bay maraysay, ma 5 bay maraysay, waa isku khilaafeen. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam markii salaadii fajar la tukaday, welina dee qoraxdu aynan soo bixin, mugdina uu jiro, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu waxay bilaabeen Xunayn, waadigii iyo togii Xunayn ahaa, inay u soo dhaadhacaan. Qofkuna waad garanaysaa meel sare markuu ka soo dhaadhacayo inta badan isma celin karo. Ciidan marka waxaa hogaaminayay oo ciidanka horkacaya Khaalid ibnu Waliid. Iyagoo marka xaaladaa ku jira oo war haynin oonan ogeyn gaaladu inay meesha usii galeen ayaa hal mar waxaa lagu bilaabay fallaadhi. Nimankuna waxay ahaayeen niman shiishka aad iyo aad u yaqaana oon qofna aan la gafaynin. Roob baa lagaga dhigay marka fallaadhihi, meel laga jiro ayay gara waayeen. Khaalid ibnu Waliid waa dhaawacmay, dhulku ku dhacay. Muslimiintana waxaa la socday, sidaan sheegnay, 2000 oo markaas oo islaamay, oo islaamnimadu weliba si fiican aynan u degin. Markay arkeen fallaar in roob laysaga dhigay, waa carareen. Saxaabadii intii kalena iyaguna waa garan waayeen meel laga jiro iyo meel dagaalku uu ka socdo, waa la wada cararay. Markii laga reeba nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo 100 saxaabi oo ku soo haray. Ciidanku waxaan dhahnay imisuu ahaa? 12,000 buu ahaa. Gaaladuna iyaga laftirkoodu waa badnaayeen. Hal mar baa lagu bilaabo, waa la gaaday. Kadibna meel laga jiray garan waayeen, waa yaaceen muslimiintu. Markii laga reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo 100 saxaabi oo ku soo haray. 100kaas saxaabi oo Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo saxaabadii waaweynaa ay u badan yihiin, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiis oo Cabaas ibnu Cabdilmutalib iyo Abu Sufyaan ibnu Alxaarith oo nebiga ilmaadeer ahaayeen, iyo Rabiica ibnu Alxaarith iyo Usaamat ibnu Zayd, adugu saxaabada oo nebiga u dhowaa ehel ahaan, iyo saxaabadii waaweyneed, adugu saxaabo gaaraysa ilaa 100 meelaha ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo hartay. Nebigu markuu arkay saxaabadii inay yaaceen oo carareen, nebigu wuxuu u leexday dhanka midig ayuu u leexday. Markaasuu dadkii u dhawaaqay: "Ilaya ayuha annaas, halumuu ilaya ayuha annaas, inii rasuulu llah." Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka waa u dhawaaqaya: "Ilaya ayuha annaas, xaggayga imaada, aniga ii imaada," buu lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. "Ana rasuulu llah, ana Muxamed ibnu Cabdillaah," sidaasuu lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa markuu nebigu oranayey, cidna dheg jara kumaynan siin, cid soo fiirisayba ma jirto. Qof walba wuxuu rabay xaggeed ku badbaadaa, waa cararay, nafi kugu aamintaa. Markuu arkay nebigu saxaabadu inaynan maqlaynin oo cid dhegaysanaysa inayn jirin, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu koray baqashiisii. Baqashiibuu koray. Kadib buu markaa wuxuu aaday dhankii gaaladu iyo cadowgu ay ka soo socdeen, isagoo markaa odhanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib." Aniga weeye nebigii, beenna ma ahan, anigu waxaan ahay ina Cabdilmutalib. Nebigu markaa wuxuu saaran yahay baqal buu saaran yahay. Baqasha markaa xakamaheeda waxaa ku dhagan adeerkii oo Cabaas ibnu Cabdilmutalib ah, koorahana waxaa ku dhagan Abu Sufyaan ibnu Alxaaris oo nebiga ilmaadeer ay yihiin.
Iyagu marka waxay ka cabsanayaan baqashu inay la gasho cadowga iyo gaalada dhexdooda inay gasho ayay ka baqayaan. Marka way ku dhegan yihiin. Nebiguna wuxuu doonayaa oo ku sii socdaa gaalada xaggoodii, isagoo markaa aan isqarinaynin odhanaya: "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib." Marka waxay ku tusaysaa geesinimadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu saaran yahay waa baqal, baqashu ma dheerayso, soo maha? Haddana isma qarinayo, wuxuu leeyahay: "Anigu weeye nebigii." Waa qofkii yani loogu raadinta badnaa wey, oo gaaladaas soo duushay hadday nebiga helaan iyo hogaamiye hadday helaan inay dilaan ama ay qabtaan, dagaalka waa ku guulaysanayaan. Haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam maba ka cabsanaynine, dhankoodana waa u socday isagoo baqasha saaran, magaciisana sheegayo, abtirsanaya iyo dhankooda aaday. Kadib baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Cabaas marka wuxuu ahaa saxaabi cod dheer oo codkiisu meel fog gaaro. Wuxuu yidhi: "Cabaasow, dhawaaq oo u yeer saxaabada, waxaad tidhahdaa: 'Yaa asxaaba ashajara, yaa asxaaba asamura.' Sidaa ku dhawaaq. Saxaabadii nebiga geedda quraca hoosteeda ballanka kula galayow, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiiska la galay, baycatu ridwaan oo soo marnay, u dhawaaq," buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabaas waa dhawaaqay: "Yaa asxaaba ashajara, yaa asxaaba asamura." Cabaas wuxuu yidhi: markaan sidaa u dhawaaqayba hal mar bay soo jeesteen, buu yidhi saxaabadu. Ninkii waxaa weeye gaadiid saarnaana gaadiidkiisii buu ka degay, waxaa weeye fallaarihii iyo wixii la tuuriyey buu isaga dhigay. Dhammaan waxay isku dayeen inay dhanka nebiga yimaadaan calayhi salaatu wasalaam, way soo laabtaan. Way soo noqdeen iyagoo markaa odhanaya: "Labayka, labayka yaa rasuul Allah, waan ku ajiibnay oo waan ku maqalnay rasuulka Ilaahayow." Way soo laabteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinaciisii baa la isugu yimid. Dagaalkiibuu nebigu mar dambe isku aadiyey. Gala buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka oo iska celiya gaalada. Markay galeen oo labadii ciidan isdhex galeen oo dagaalkii si fiican u bilowday, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alaana xamiya alwadiis." Hadda ayuu dagaalkii kululaaday, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hore waa la isgaaday, hadda ayuu dagaalkii kululaaday. Kadib uu nebigu carro intuu cantoobiyey ayuu gaalada ku sayray, isagoo markaa odhanaya "shaahat ilwujuuh" ayuu sidaa ugu sayray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Carrada oo nebigu yacni sacab keliya ahayd ee gaalada uu sidaa ugu sayray, dhammaan gaaladii oo dhan ee waxaa weeye indhihii iyo afkii ka gashay. Qof waxaa weeye indhihii carro ay ka gashay oo afkii carro kaga jirto, muxuu iska celin? Waxba iskama celin karo. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inhazamuu warabbi alkacba, inhazamuu warabbi alkacba." Ilaahay baan ku dhaartay, way jabeen. Markuu carrada nebigu sidaa u sayray, shaahat ilwujuuhna uu yidhi, wax yarba kama soo wareegan in waxaa weeye ay gaaladu jabeen. Markiiba way carareen, weliba waxay jabeen jabniin aad iyo aad u foolxun, wayna carareen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dee Qur-aanku ku tilmaamayo: "Wayowma xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin." Waa dagaalka qaybtiisii koowaad, markii muslimiinta la gaaday oo ay carareen wey. Qaybtaa dambe oo ah "uma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniina wa anzala junuudan lam tarawha." Ciidanka aan la arkaynin Ilaahay soo dejiyey. Nebigu markuu carrada sidaa u firdhinayo, carradu way yarayd, waa sacabun bay ahayd, laakiin malaa'ig baa ka shaqaynaysa oo gaalada qalbigooda argagax gelinayay oo indhaha carrada ka geliyey ilaa markii dambe ay carareen. Ilahi wuxuu yidhi: "Wacadaba aladiina kafaruu." Kuwii gaaloobay waa la cadaabay, waa laga guulaystay. "Wadalika jazaau kaafiriin." Markay yaaceen oy carareen, saddex bay u qaybsameen. Qayb iyaga ka mida waxay u carareen Awtaas, qayb iyaga ka midana waxay u carareen meel la yidhaahdo Nakhla, qayb iyaga ka mida oo uu hogaaminayo hogaamiyahoodii Maalik ibni Cawfna waxay u carareen Daa'if. Saddexdaa meelood bay u kala carareen oo kala yaaceen. Carruurtii iyo dumarkii iyo xoolihiina waa ka carareen. Sidii odagu uu sheegayay, ninku hadduu mar jabo oo ciidanku jabaaye, wax celinayaa ma jirto, nafsadiisuu la carari. Saddexdaa markay u kala qaybsameen, nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwii Awtaas aaday wuxuu u diray ciidan uu hogaaminayo Abu Caamir Alashcari, Abu Muusa Alashcari adeerkii. Ciidankan Abu Muusa Alashcari baa ka mid ahaa. Awdaas kuwii aaday way ka daba tageen.
Wayna ka guulaystoona, way laayeen. Laakiin dagaalka waxaa ku shahiiday hogaamiyihii dagaalka, Abu Caamir Alashcari ayaa ku shahiiday. Kuwii aaday, muxuu ahaay, meesha la yidhaahdo Nakhlana, koox fardooley ah oo muslimiina ka daba tegey. Kooxda gaalada ay marka Nakhla aaday waxaa ka mid ahaa odaygii Durayd ah, odaygii indhoolaha ee dagaalkaba hagayay ee farsamada waday ayaa ka mid ahaa. Iyagu waxay u carareen Nakhla, ciidan baa ka daba tegey oo muslimiin ah, iyagana halkii baa lagu baabi'iyey oo odagu uu ka mid yahay, odaga dagaalka waxaa weeye farsamadiisa waday. Waxaa dilay baa la yidhaha saxaabi la oranayay Rabiica ibnu Rufayc ayaa dilay odaga. Maxaa soo haray marka? Hal qolaa soo hartay, waa qolada u carartay Daa'if oo uu hogaaminayo Malik ibnu Cawf, hogaamiyihii dhan ee dagaalka. Nebigu marka intuusan aadin Daa'if, maadaama dee xoolo fara badan ay ka carareen iyo caruur iyo dumar, nebigu wuxuu isku dayey inuu aruuriyo, isku aadiyo. Waxay ka carareen ba la yidhahdo, halkaa uga tageen caruur iyo dumar gaaraya 6000, 6000 oo caruur iyo dumar isugu jira, iyo 24,000 oo neef oo geel ah. 24,000 oo geel ah ayay ka carareen, iyo 40,000 oo ari, iyo 4000 oo uqiyadood oo fida ah oo lacagtii berigaa la isticmaalaya ah. Xoole aad u fara badan waay. 6000 oo caruur iyo dumar waa ka cararay, 24,000 oo neef oo geel ah, 40,000 oo ari ah, 4000 oo uqiyadood oo fida ah, intaaba isaga yaacay. Nin walba nafsadiisu la cararay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan intuu aruuriyey ayuu wuxuu ku aruuriyey meel la oranayay Jicraana. Halkaasuu ku aruuriyey. Wuxuu yidhi: yaan la qaybin, yaana la taabanin, ha la isugo, anaa usoo laabanaya. Halkaa lagu hayo carruurtii, dumarkana halkan ku haya, xoolahan faraha badanna meesha lagu hayo. Kadib baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhaqaaqay Daa'if. Daa'if marka culummadu laba duulaan bay ka dhigaan. Ghaswatu Xunayn, kutubta waxaad ku arkay ghaswatu Xunayn iyo ghaswatu Daa'if. Ghaswatu Xunayn waa dagaalka qeybtiisa hore hadda aan sheegnay. Ghaswatu Daa'ifna halkan bay ka bilaaban oo ciidamadii cararay ee uu hogaaminayay Maalik ibnu Cawf ayaa Daa'if u cararay. Dagaal buu la geli doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Daa'if ma duulaan madax bannaan baa mise waa Xunayn oo sii daba dheeraaday? Xaqiiqadu waxa weeye waa dagaalkii Xunayn oo halkaas sii gaaray, oo inta Xunayn la iskala tegey oo Awdaas la iskala tegey oo Nakhla la iskala tegey ayaa waxaa la isla gaaray ilaa Daa'if. Dagaalka marka qaybtaa hore ee Xunayn ka dhacay iyo Awdaas iyo Nakhla, saxaabada ku shahiiday waa afar saxaabi keliya, laakiin dhaawacu waa badnaa, dhaawacu waa badnaa, fallaar baa lagala daalay, laakiin dhimashadu waxay ahayd afar saxaabi keliya uu ka mid ah Abu Caamir Alashcari. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam waa soo dhaqaajiyey isagoo markaa ciidankii wata. Weliba ciidanka qaybta koowaad wuxuu ka dhigay ciidan uu hogaaminayay Khaalid ibn Waliid oo gaaraya 1000 ayuu iska horumariyey. Waxay gaareen meeshii ay galeen Maalik ibni Cawf iyo ciidamadii cararay ee Daa'if. Nebigu marka wuxuu u tegey iyagoo galay meel qalcad ah iyo dhismo aad u sarreeya oo aad iyo aad u adag, meeshaasoo waxaa weeye weliba ay la galeen raashinkii ay cuni lahaayeen sanad oo dhan, sanad dhammaystira raashinkii ay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen ayay la galeen qalcaddii iyo dhismihii iyo difaacii iyo dhufayskii. Meel sarena waa ku yaallay dhufayskaasi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam meel u dhoweyd buu degay. Kadibna wuxuu ku sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama aan la geli karin, xisaar, go'doomin buu ku sameeyey iyo cunaqabatayn. Imisuu nebigu dul fadhiyey? Culammadu waa isku khilaafeen. Bacd alculamaa waxay yidhahdeen dhowr iyo toban maalmood buu dul fadhiyey, qaar waxay yidhahdeen 20 maalmood, qaar waxay yidhahdeen 20 iyo dhowr maalmood. Laakiin fii Saxiixi Muslim waxaa ku jira in nebigu uu dul fadhiyey 40 maalmood. Laakiin culammada siiradu waxay yidhahdeen 40 ma gaarayso, ama waa 20 iyo dhowr ama waa 10 iyo dhowr maalmood ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dul fadhiyey gaalada. Markii hore nebigu wuxuu saldhig ka dhigtay meel meesha ay ku jiraan u dhow, laakiin fallaaruhu iyo waxaa lasoo tuurtuuraya iyo dhagaxaantu ay soo gaari karaan.
Markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii inay fallaaro kusoo tuurayaan iyo dhagaxaan oo ay soo gaarayaan, bacdu saxaabana ay waxaa weeye ku dhaawacmeen, wuxuu go'aansaday meeshii markii hore saldhig uu ka dhigtay inuu dib uga dego oo gadaal uga gurto oo ka sikado fallaaruhu iyo dhagaxaantu meelaha ay soo gaarayaan. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay isku dayeen iyo saxaabadu qalcaddan iyo dhismahan in xoog lagu galo. Markii la isku dayey, saxaabadu waxay noqdeen wax dhaawacmay iyo wax dhintay. Waxaa la yidhahdaa ilaa 12 saxaabi ayaa halkaa waxaa weeye ku shahiiday, oo qaarna waa dhaawacmeen, qaarna waa shahiiday. Markay xaaladdu adkaatay, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam xeelad kaleu isku dayey, oo nebigu wuxuu yidhi ha la rakibo madaaficdii, baalkii la odhanayay minjaniiq ee aan soo sheegnay. Minjaniiqu wuxuu ahaa waa madaaficdii hadda la isticmaalo la hormariyey wey. Waa waraf oo kale. Warafka soo lama garanayo? Waraf oo kale wey. Warafka mogta dhagax baa la geliyaa, waa lagu tuuraa. Minjaniiquna wuxuu ahaa qalab aad iyo aad u weyn oo sidii warafka oo kale ah, oo dhagaxaan waaweyn baa la gelinayaa, kadibna waxaa lagu jebin jiray oo lagu burburin jiray qalcadaha iyo dhismooyinka ciidamadu ay galaan. Derbiyadaas ayaa lagu jebin jiray oo lagu burburin jiray. Madaaficduba haddaba waa saas, sooma? Dhufaysyada iyo difaacyada lagu jebiya. Minjaniiqii buu yidhi nebigu iyo muxuu ahay madaaficda hala rakibo. Kadibna saxaabada wuxuu ku yidhi idinkuna fallaaraha ku tuura. Adigu derbigii iyo dhismihii ay ku jireen minjaniiqii baa lala dhacay, waa lagu dhuftay, waa lagu dhuftay, dhaawac baa gaaray derbigii. Maadaama derbigu dhaawac uu gaaray, si derbiga loo jebiyo ama loo dalooliyo waa in rag loo diro. Raggaasi waa inay qodaan oo ay dalooliyaan si markaa halkaa looga galo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kadib wuxuu isticmaalay qalab kaloo la odhanaya addabbaaba. Dabbaabaadka hadda la isticmaalo ee la hormariyey, waxaa jiray waagaa dabbaabada waxay ahayd, waxay ka samaysnayd harag iyo alwaaxyo iyo qoryo ka samaysnayd, lugo wareegayo kalena way lahayd. Ciidanka marka waa la dhex gelinayaa. Ciidanka marka dabbaabada waxay ka ilaalinaysaa fallaaraha lasoo tuuray. Marka ciidanku halkaasuu gelayaa, meesha qalcadda iyo derbiga u dhowaanayaa, isagoo markaa iska xiijinaya qalabkaasi fallaarihii lasoo tuuri lahaa ayuu markaa wuxuu qodayaa derbigii, ayuu daloolinaya. Dabaabadaasoo nebigu isticmaalay, saxaabaa la geliyey, waxaa la yidhi dhaqaaqa, derbiga gaara iyo qalcadda, kadibna waxa weye hala dalooliyo oo hala jabiyo. Gaaladan ayaguna waxay haysteen qalab loogu talagalay dabaabada lagu baabi'iyo, sida haddaba ay u jiraan dabaabaadka qalab baa jira iyo soo maahan iyo hub lagu baabi'iyo lagu jajabiyo. Saxaabadu markay dabaabadii soo galeen oo ay derbigii usoo dhowaadeen, gaaladuna way ka sarreeyaan oo meel dhismuhu waa sarreeyey. Markay arkeen inay dabaabadii soo galeen, qorshahoodu inuu yahay inay derbiga dalooliyaan, ayay waxay u isticmaaleen naxaas iyo biro la dhalaaliyey, biro la gubay oo aad iyo aad loo dhalaaliyey ayay kor kaga soo shubeen. Dabaabaduna waagaa waxay ka samaysneed baan dhaanay waa harag iyo alwaax. Harag iyo alwaax, dab iyo bir dhalaalaysa kor lagaga soo daadiyey, maxaa ka sugi? Waa gubanaya. Waxay noqotay marka saxaabadii meesha ku jiray dabaabada in ay ku korgubato oo ay ku jiri waayaan. Markay ka soo baxeenna fallaar lala dhaco oo wax dhaawacmay iyo wax kale laga dhigo. Iyaduna farsamada waa shaqayn weyday. Farsamadii xoog lagu galo waa shaqayn weyday. Farsamadii minjaniiqa iyo madaaficdii waa shaqayn weyday. In darbigii la dalooliyo oo dabaabada la isticmaalana waa shaqayn weyday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu isku dayey xeelad kale, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, intuu kor u dhawaaqo wuxuu yidhi, addoommada halkan ku jira buu yidhi, addoommada halkan ku jira addoonkii soo baxsada oo dhismaha ka soo baxsadaay xor wey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dee addoon lagu yidhi haddaad soo baxsato oo halkan timaadaay xor baa tahay, waxaa la yidhahdaa 23 addoon ayaa derbiyada ka soo booday oo soo cararay. Nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu waa xoreeyey, saxaabadu u dhiibi, wuxuu yidhi raggan ha laga warqabo, meelay seexdaan iyo waxay cunaan ha la siiyo. Kadib markuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam xisaarkii iyo go'doomintii lagu sameeyey gaalada inay waxba tari laada, iyaguna ay halkaa ku haystaan raashin iyo cunto sanad ay ku noolaan karaan. Dee sanad meel la dul fadhinaya, qalcaddii iyo dhismihii darbigii looma dhowaan karo, qofkii u dhowaado waa la tooganaya. Minjaniiqii waa lala dhacay oo waxa weeye waxbaa ka tari waaye.
Haddii la damca in la dalooliyo oo dabaabaad la isticmaalo, dabaabaadkii qalab iyo hub bay ugu talagaleen ay ku baabi'inayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aan ku gaaray marka inuu meesha isaga tago. Cumar ibnu Khadaab buu la hadlay, wuxuu yidhi: Cumarow, saxaabada u sheego berrito waan baxaynaaye, ha xirxirtaan, ha isdiyaariyaan. Saxaabadii markii loo sheegay oo la yidhi waa la baxayaa, halkan waa la furan waaye, inaan iska dul fadhina wax faa'iidaa keeni mayso, caruur iyo dumar fara badan oo ay ka carareen baa meel inagu sugayay iyo xoolo fara badan in la qaybiyo u baahan, waan ka tegaynaa halkan. Saxaabadii marka way yaro qoonsadeen oo yaro dhibsadeen. Raggii saxaabada ka laayay oo intaa la dul fadhiyey oo rag fara badan dhaawacay, iyagoon laga guulaysan oo meeshoodii aan la furan, miyaan noqonaynaa bay dheheen. Markuu arkay nebigu inay yaro diidan yihiin saxaabadu ay rabaan inay dagaalamaan, ayaa wuxuu yidhi: ma dagaal baad doonaysaan? Haa, haye, dagaal isku diyaariya, berrito haddana waan gelaynaayo meesha xoog baan ku furanaynaayo. Haddana waxaa la isku dayey, dagaal baa la isku diyaariyey xoog in lagu furto. Markii la isku dayey xoog, saxaabadu waxay noqdeen wax wada dhaawaca. Intii isku dayday inay furtaan, dee ciidanku waa kaa sarreeya, meel saru saaray dhismo wey, hoos baad joogtaa adiga, waa ku tooganayaan. Saxaabadu markay arkeen meeshan inaan la furan karin oo ay wada dhaawacmeen, ayuu haddana maalinkii xigtay wuxuu yidhi nebigu: Cumarow, u sheeg berrito waan baxaynaa, ha isdiyaariyaan. Markuu Cumar u sheegay, nin walba waa booday, waxaa weeye alaabtiisay u xirxirtay. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku qoslay. Yani shalay way diidanaayeen markuu nebigu ku yidhi alaabta xirxirta waan baxaynaay, laakiin markay xaqiiqada arkeen oo meesha inaan la fura karin, oo maalinkii xigtay uu nebigu yidhi waan baxaynaa, nin diiday waa la waayey ama soo istaaga oo yidhaa rasuulka ilahi ma yaanaan bixina, raggaa iska celina ma jiro. Marka dhammaan alaabtii baa la xirxirtay, waa lasoo dhaqaajiyey. Markii la soo baxayey ayuu wuxuu yidhi rasuulka ilahi nimankan wayna dhibeen, nimankan Hawaazin iyo Thaqiif ah, saxaabana way dhaawaceen, saxaabana way dileen, waana la furan waayo meeshoode, rasuulka ilaahi nimankan habaar, habaar. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: allaahumma hdi thaqiifan waati bihim. Ilaahu reer Thaqiif muxuu ahay hanuuni oo iyagoo muslimiina ilaahu ii keen. Waa u duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaga soo tegey. Kadib nebigu wuxuu yimid meesha la yidhaahdo Jicraana. Jicraana marka waxaan dhahnay caruurtii iyo dumarkii iyo xoolihii faraha badnaa ayaa lagu hayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen khamiisa ayuu Jicraano yimid, bisha Dilqacdana ay tahay 5. Jicraana nebigu wuxuu joogay 13 maalmood buu halkaa fadhiyey, xoolahana uusan qaybinaynin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddadiisuna ay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in nimanka uu u duceeyey inay soo baxaan oo qalcadda ka soo baxaan iyo difaaca, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadaan oo ay islaamaan oo ay xoolahooda qaataan. Intaasuu sugayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. 13 maalmood markuu halkaa joogay oo ay soo degi waayeen oo ay imaan waayeen oo isdhiibi waayeen oo islaami waayeen, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay xoolihii inuu qaybiyo. Xooluhuna aad bay u badnaayeen. Waxaan dhahnay geela keliya wuxuu ahaa 24,000, arigu waa imisa? 40,000. Lacagta caddaanta ah aad bay u badnayd. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam xoolihii uu qaybinayay wuxuu ku bilaabay almu'allafatu quluubuhum, dadkii mardhow soo islaamay ee xadiisu cahdin bilislaam ahaa, weliba odayaashoodii ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku bilaabay. Xikmad baana ku jirtay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu gadaal ka sheegi doono. Wuxuu siiyaa la yidhahdaa Abu Sufyaan ibnu Xarb 100 neef oo geel ah. Oday la odhanayay Alaqrac ibnu Xaabisna wuxuu siiyey 100 neef oo geel ah. Cuyayna ibnu Xisn, odaygii hogaaminayey Ghatafaan dagaalkii Axzaab, oo isaguna markaas soo islaamay, nebigu wuxuu siiyey 100 neef oo geel ah. Oday la odhanayay Calqama ibnu Culaatana 100 neef oo geeluu siiyey. Xakiim ibnu Xizaam isagana wuxuu siiyey 100 neef oo geela. Qaarkood waa uga badiyoo laba laba boqol buu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arigu waa usii dheeraa, lacagta caddaanka way u dheerayd. Qolyihii reer baadiye ahay markaas soo islaamay dhammaantood saf bay soo galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, xoolihii buu ka safay. Ujeedduuna ka lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam odayaashan qabaa'il dhan bay hogaamiyeen, dad baa fiirsanaya. Odagoodii haddii la karaameeyo oo la soo dhoweeyo oo xoolo fara badan la siiyay, dad badan baa diinta soo gelaya.
Waa marka kale dadkani hadday soo islaameen, haddii marka la qadiyo, islaamnimadii weli qalbigooda si fiican uma degin. Xoolihii faraha badnaay haddii wax yar laga siiyo ama la qadiyaay, waxaa laga yaabaa inay intaa daraaddeed diintaba uga noqdaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu qadiyey uusan waxba ka siinin xoolaha sidaa u faraha badan Ansaar. Ansaar shilin ma siinin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ansaarna waad garanaysaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta waxay u qabteen. Xoolaha intii ugu badnayd nebigu wuxuu siiyey qabaa'ishii kale iyo dadkii markaa soo islaamay oo Qurayshu badnaa. Kadib baa marka Ansaar rag ka mida ayaa yaro qoonsaday qaabka wax loo qaybiyey. Qaarkood weliba waxay yidhaahdeen, dee dadkan xoolaha la siinayo waa dad hadda soo islaamay. Weliba waxay yidhahdeen seefteennii weli dhiiggoodii baa ka qoyan, dhiiggoodii baa weli seefteennii ka qoyan. Qaarkood waxay yidhaahdeen dhibkan annagaa qaadanayna, iyaguna waxay qaadanayaan dheeftii bay qaadanayaan. Waxaasoo dhib anagaa soo marnay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam garab taagnay. Yacni adigu way yaro qoonsadeen, waxay fahmi waayeen xikmadda ku jirta in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagana uu qadiyo, gaalada hadda soo islaamtayna ya bal qaar gaalaha baa ku jiray oo nebigu xoole u siiyey. Xikmaddii bay fahmi waayeen. Safwaan ibnu Umaya oo kale wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka isagaan ugu necbaa, siduu xoole ii siinayey oo xoole ii siinayey, wuxuu noqday yuri dadka midkaan ugu jecla. Soo ma arkaysa? Leanna dadka qaarkood, dadka oo dhan caqliga lagama hogaamiyo, soo saas maaha? Dadka qaarkood baa caloosha laga hogaamiyaa, oo haddaad wax siisaa yahe kuwa hogaansamaya. Dadka qaarkoodna maskax iyo caqli baa lagala hadlaa. Soo ma arkaysa? Waxaa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa dadka qaarkood waxaan wax u siinayaa diintoodaan ilaalinaya, dadka qaarkood waxaan wax u siinayaa dad baa fiirsanaya odagooda iyo nabadoonkooda sida loola dhaqmo, in la maamuuso, wax la siiyo, dad badan baa ku xiran. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam xikmad baa ku jirta inuu gaalada ama dadka markaa soo islaamay uu wax siiyo. Ansaari markay yaro qoonsatay qaabkuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wax u qaybiyey, nebiga waxaa u yimid Sacad ibnu Cubaada. Wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, nimankii Ansaar ahay ee qaraabadaanu ahayn ee tolka ahayn waxbay dareemayaan, waxbay dareemayaan. Oo waa maxay qaabka wax u qaybisay, maadaama iyaga la qadiyey, xoolihii faraha badnaana waxba laga siinin, ilaa intaa safar ku soo jiray, dhibka u soo maray diinta, waxay ahayd maadaama maanta xoolo fara badan la helay iyaga in la siiyo. Saas ba ahaa. Nabigu wuxuu ku yidhi, fa ayna anta min dalika yaa Sacad? Sacadow, adiguna xaggeed ka taagan tahay arrinkaasi? Oo adigu yani ra'yigaaga iyo taladaadu iyo go'aankaagu waa maxay? Markaasuu Sacad wuxuu yidhi, maa ana ila min qawmi, anuu tolkaygaan ka mid ahay rasuulka Ilaahay, waxa ay qabaan ayaan la qabaa, waxba la isku qarin maayo. Rasuulka Ilaahayow, tolkay baan ka mid ah, waxay qabaan baan qabaa. Ma saas ba ahaa? Ansaar iigu yeer buu yidhi oo ii jamciyo ii kulmi. Sacad markaasuu Ansaar kulmiyey, markuu diyaariyey isku aruuriyey ayuu nebiga u yeeray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa u yimid markiiba, waxaa weye wuxuu ku bilaabay khudbadiisii iyo kelimadiisii inuu Ilaahay ku mahadiyo, ammaano. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa macshara alansaar, ansaaray, waxaa weeyaan ma wax yar, leefleef yar iyo adduunyan yar ayaad igu qoonsateen? Alam ajidkum dullaalan fahadaakum allahu bi, wa kuntum mutafariqiina faallafakum allahu bi, wacaalatan faaghnaakum allahu bi, ayuu ku yidhi nebigu. Soo idinma imaanin idinkoo ah kuwa lunsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo idinma hanuunin, aniga sababkayga soo Ilaahay idinkuma hanuunin. Idinkoo kala tagsan oo dagaalla idinka dhexeeyaan soo idiinma imaanin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga sababkayga soo maydan ku heshiinin oo isuguma soo dhowaanin. Idinkoo fuqara ah oon waxba haysan soo idinma imaanin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga sababkayga soo Ilaahay idinkagama dhigin kuwa aqniya ah. Mar walbuu nebigu hadlo waxay odhanayeen, Allahu warasuuluhu aman, Allah iyo rasuulkiisa ayaa galladu weyn inagu leh. Saasay odhanayeen, Allah iyo rasuulkiisa ayaa galladu weyn inagu leh. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, maad ii jawaabtaan oo jawaab saxa i siisaan? Markaas waxay dhaheen, rasuulka Ilahi, maxaan kuugu jawaabnaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad doontaan waxaad dhihi kartaan sidaa iyo sidaa, haddaad dhahdaanna run baad sheegaysaan.
Oo waxaad dhihi kartaan, waad noo timid adigoo lagu beeniyey, annaguna waan ku rumaynay. Waxaad noo timid iyadoo dadkii garabkaaga ay ka baxeen oy ku hoojiyeen, annaguna waan ku garab istaagno, waan kuu hilinay. Waxaad kalood odhan kartaan, waxaa weeye, waxaad noo timid adigoo lagu soo eriyey, annaguna waan ku soo dhoweynay. Intaa haddaad dhahdaan ansaaray, run baad ka sheegteen, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, adduunyada yarka ah ee aan dadkaa soo islaamay iyo dadkaa qalbigooda la soo dhoweynaya aan siiyey, diintoodaan ku ilaalinayay, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idinkana iimaankiinna iyo islaamnimadiinaan idiin wakiishay, oo waxaan ogahay iimaankiinna iyo islaamnimadu inay idin degtay, adduunyana waxba agtiina aynan ka ahayn ayaan aaminsanahay. Iimaankiina iyo islaamnimadiina idiin wakiishay. Kuwaa laakiin haddaan qadiyaaye way xanaaqayaan oo diintii dhan bayba ka noqonayaan. Waana odayaaloo dad badan baa ku xiran, oo waxaa laga yaabaa fitna inay halkaa ka bilaabato, iyagana dad badan ay raacaan. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ansaar, amaa tardawna an yadhaba annaasu bishaati waalbaciir watadhabuuna birasuuli illaahi ilaa rixaalikum? Yaa macshar alansaar, ansaaray, miyaydan raalli ku ahayn dadku inay qaataan ari iyo geel iyo xoolo, idinkuna rasuulkii Ilaahay aad qaadataan oo gurigiinni iyo magaalada Madiine aad kula noqotaan, miyaydan raalli ku ahayn? Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, fawalladii nafsu Muxammadin biyadih, Ilaahay baan ku dhaartaye, lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar. Hijra haddaynan jiri lahayn oo inaan Maka ka soo hijrooday inay ii horrayso muhaajiri aan ahay haddaynan jiri lahayn, waxaan noqon lahay, buu nabigu yidhi, qof ansaar ah. Markaas wuxuu ku daray, walow salaka annaasu shicban wa salakat alansaaru shicban lasalaktu shicba alansaar. Dadku hadday waddo qaadaan dadkoo dhan, ansaarina ay waddo kala qaadaaye, ansaar waddadeedaan qaadayaayoon marayaa, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu weliba wuxuu ku sii daray, alansaaru shicaarun wannaasu dithaaru. Ansaar waa dharka hoose, buu yidhi, dharka hoose laga xirto, dadka inta kale soo hartayna waa dharka korka laga xirta, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa ansaar dadka waa iiga dhow yihiin, waay dharka hoos laga xirtaayo wey buu nabiga calayhi salaatu. Macnaa dadka kale soo harayna waa dharka kor laga xira. Macnaa ansaar baa dadka iiga dhow, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib uu nabigu u duceeyey, allaahuma arxam alansaar wa abnaa'a alansaar wa abnaa'a abnaa'i alansaar. Ilaahayu ansaar u naxariiso oo caruurtooda u naxariiso oo caruurtoodu caruurta ay dhali doonaan Ilaah u naxariiso. U fiirso, dadku waxay heleen waa ari iyo geel hadda dhammaanaya, soo maha? Laakiin iyagu maxay heleen? Jacaylkii nebigay heleen, ducadii nebigana way heleen, oo iyagu nebigu u duceeyey oo caruurtoodiibuu u duceeyey oo caruurta ay sii dhali doonaan buu nebigu u duceeyey. Ducada nebigana Ilahay waa aqbalaya. Ilaahu intaaba hee, Ilaahu u naxariisa buy. Intaa markay maqleen waa wada ooyeen saxaabadu ansaar. Ilaa waxaa la yidhahdaa qof walba iyaga ka mida ooyintu ay qoysay garkiisi. Markaasaa waxay yidhaahdeen, radiinaa birasuuli illaahi qisman wa xadaa. Waxaan raalli ku nahay inaan qayb iyo dheef u qaadanno rasuulka Ilaahay. Waxaan raalli ku nahay rasuulka Ilaahay inaan qayb iyo dheef u qaadanno, oo anagu rasuulka Ilaahay aan qaadanno oon Madiine la aadno, dadkuna ay qaataan ari iyo geel iyo xoola ay qaataan, annaguna aan qaadanno rasuulka Ilahay aan qaadanno. Xaalku isagoo marka halkaa marayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ansaarna uu qanciyey, waxaa weeye reebaadiyihii iyo dadkii xoolaha jeclaana nebiga xoolihii uu siiyey, ayaa nebiga waxaa u yimid wafdi ka socda Hawaazin, nimankii nebigu ka soo tegey ee meesha ku jiray, 14 rag ah oo odayaaloo ka socda ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Waxay sheegeen inay soo islaameen oo ay diyaar u yihiin. Nebigu waa soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddadu ma ahayn in iyaga la xerxero ama la dilo, ujeeddadu waxay ahayd inay diinta qaataan oo gaalnimada laga badbaadiyey iyo naarta. Markay yidhahdeen waan islaamnay, soo dhowaada buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa waxay yidhahdeen, rasuulka Ilaahay, maadaama aan soo islaamnay, xoolihiina ha naloo soo celiyo, carruurtii iyo dumarkiina ha naloo soo celiyo. Dee xoolihii xaggii laga soo celiyo? Waa la qiimiyey, soo saas maaha? Nebigu wuxuu ku yidhi, laba mid doorta: ma xoolahan idiin soo celiyaa mise carruurta iyo dumarkaa doonaysaan oo idin siiyaa oo idiin soo celiyaa? Laanna carruurta iyo dumarkii muslimiinta ahay iyo waa carareen. Ma carruurtii dumarkaan idinku wareejiyaa Mise xoolihii baan idinku wareejiya? Waxay rasuulka ilaah, laba la isku doorta maahane, carruurta iyo dumarkaan doonayna, carruurta iyo dumarkaan nagula soo wareejiye. Saxaabadii buu la hadlay, amray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: walaaladaa muslimiinta ay soo islaamay carruurtoodii iyo dumarkoodii ha lagu wareejiyo, fartaa laga saaro. Waa lagu wareejiyey. Kadib baa nebigu wuxuu weydiiyey: aawo hogaamiyihiinii Maalik ibnu Cawf ah? Markaasay yidhahdeen: isagu halkii buu joogaayo, weli dagaal buu diyaar u yahay, nama soo raacin. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: u tago, waxaad u sheegtaan hadduu ii yimaado oo uu soo islaamo, carruurtiisii iyo ehelkiisii waan ku wareejinayaa, 100 neefoo geelana waa siinaya. Waa la baxay, waa loo tegey Maalik ibni Cawf. Waxaa la yidhi: sidaasa farrintaasaan kaaga wadnaa rasuulka Ilaahay. Ma saas ba ahaa? Waa soo ortay. Marba haddaan carruurtaydiina helayo, ehelkaygiina aan helayo, 100 neefoo geelana aan helayo, isagoo ordayo rasuulka u yimi, yidhi: waan islaamay. Hogaamiyihii nebigu carruurtiisii iyo ehelkiisiina waa ku wareejiyey, 100 neefoo geelana fartuu ka saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib uu nebiga calayhi salaatu wasalaam soo baxay. Weliba intuusan soo bixin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu cumraystay. Cumrada la yidhahdo cumratuljicraana ayuu nebigu cumraystay. Magaaladii Makana nebigu wuxuu uga soo tegey oo amiir uga dhigay Cataab ibnu Asiid. Kadibna magaalada Madiinuu nebigu ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Weliba bisha Dilqicda, iyadoo ay ka harsan tahay waxaa weeye 6 habeen meelaha, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina soo galay. Dagaalkii Xunaynna muslimiintu sidaasi ku guulaysteen. Intii kale gaalada ee markaa aan dhimanina way wada islaameen, carruurtoodii dumarkoodii baa lagu wareejiyey, xoolo wixii uu sii karay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa siiyey, diintii inay soo galeen. Daa'ifna waad garanaysaanoo de waa meeshii nebiga calayhi salaatu wasalaam, meesha hadda nebigu ku dagaalamayo ee uu qabsanayo waa Daa'if. Daa'ifna waad garanaysaa nebigu markii uu tegey sidii loola dhaqmay. Nimankii xataa halkaa ka telinayay way soo islaameen, saddexdaa ee walaalada ahaa ee nebiga sida xun ula dhaqmi jiray. Hogaamiyihii dagaalka waa soo islaamay. Dadkii oo dhan waxaa weye diinta ayay qaateen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u socdayna intaas ahayd. Aan akhrina marka hadalka sheekha oo aad iyo aad u kooban. Ghaswatu Xunaynin fi sanati athaaminati, sanadii sideedaad oo lilhijrati, hijrada u sugnaatay, iyo wa bacda fatxi Makkata, Maka markuu furtay kadib nebigu, waa bishii Shawaali, ijtamacad waxaa kulmeen qabaa'ilu Hawaasina wa Thaqiifin, qabaa'isha Hawaasin iyo Thaqiif baa kulmay oo ururay. Maxay ku kulmeen? Calaa qitaali lmuslimiina, muslimiinta la dagaalkooda iyo muslimiinta inay la dagaalamaan bay ku kulmeen. Fakharaja ilayhim, waxaa u baxay qabaa'ishaasi, annabiyu, nebigaa u baxay sala allahu calayhi wasalam, walxaal macahu, nebiga la jirankiisa ay ahaadeen 12,000 muqaatil, 12,000 oo dagaalyahan iyadoo ay la socdaan. Walamaa wasaluu, markay gaareen muslimiintu, ilaa waadi Xunayn, waadiga iyo toga Xunayn markay gaareen, baaqatahum, muslimiintii waxaa ku soo kediyey, almushrikuuna, gaaladii baa ku soo kediyey, binnibaali, fallaaro ayay ku soo kediyeen, fallaaro aynan filaynin ayay ku kediyeen. Fadaaqad, markaasaa waxaa ciriiriyamay, calayhim, korkooda, alardu, dhulkiibaa ku ciriiriyamay, bimaa raxubat, waasacnimadiisa iyadoo lala qabo. Dhulkii waasac ahaa ayaa ciriiri ku noqday, waana mida Ilahi Qur'aan ku tilmaamay. Uma kadibna wallow, way jeesteen muslimiintii oo way carareen, mudbiriina, iyagoo daba jeedinay. Wallow, way carareenoo way daba jeediyeen, mudbiriina, iyagoo daba jeedinay. Walam yahbut, ma sugnaanin, ila anabiyu, nebiga mooye, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa qaliilun, in yar oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah, ilaa 100 saxaabi meelahaasi ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yaxuhuhum, muslimiinta mid ku booriya, cala alqitaali, dagaal inay wax iska celiyaan. Wa yaquulu, waa nebigu mid yidhaahda: ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib. Ana anigu annabiyu, nebigii baan ahay, laa kadib, beenna ma ahan. Ana anigu ibnu Cabdilmuddalib, ina Cabdilmuddalib baan ahay. Sidaasuu lahaa nebigu. Farajaca asaxaabatu, saxaabadii way soo noqdeen, ila alqitaali, dagaalkiibay ku soo noqdeen, bishajaacatin, si geesinimo leh. Wa fara, markaasay carareen, almushrikuuna, gaaladiina way carareen, taarikiina, iyagoo ka tegaya, annisaa'a, dumarkii, iyo walawlaada, caruurtii, iyo walamwaala, xoolihii, haniimatan, xaale ay yihiin haniimo, haniimadaasoo lilmuslimiina, muslimiinta u sugnaatay. Shiiku marka fiiri, warkii aan maanta dhan soo wadnay intaasuu ku soo koobay.
Soo maha? Inta haddii la Soomaaliyay miyaad fahmaysaa? Lama fahmayo. Marka warku meeshuu ka soo bilaabanayo, meeshuu ku dhammaanayo waa in la fahmo weeyaan. Halkaasaan ku ekaynaynaa. Berrito waxaan akhrinaynaa Ghaswatu Tabuuk. Baaraka Allahu fiikum, wallahu aclam.